Cilmi badanaha weyn ee caashiqa ah ee Xaaji Sheekh Maxamed Nuur Mucalim Ibraahim Sheekh Siraaji iyo wafuud xujay xirtiisa ah oo hogaaminayay ayaa booqday magaalo taariikheedka Beder oo qiyaasii 155 kilomitir u jirta magaalada tan barakaysan ee Madiina Almunawara.
الصلاة على عز كل الورى.
تعز البقايا على الملا.
الصلاة على عز كل الورى.
تعز الزكايا يا زكي الورى.
الصلاة على عز كل الورى.
تعز الرخاء يا خيار البلا.
الصلاة على عز كل الورى.
Beder waa halkii uu ka dhacay dagaalkii weynaa oo ay isku fara saareen kufaartii reer Qureysheed iyo ciidamadii mujaahidiinta uu hogaaminayay xabiibka Ilaahay, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, halkaas oo muslimiintu ay guulo ballaaran ku gaareen. Ugu horreyn, sheekha iyo wafdigiisa ayaa booqashadoodii ka bilaabay halkii uu nabiga Ilaahay ku ducaystay ka hor intaanu dhicin dagaalkii Beder.
Fadlilaahi wa raxmatihi, Ilaahay wuxuuna keenay magaaladii Beder ee Ilaahay uu ku yidhi xaqeeda iyo sharafkeeda: Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillatun fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun. Masaajidkii Beder baan dhex taagannahay ee Masjidu Carish loo yaqaanay, annagoo ka nimid magaaladii xabiibka caleyhi salaatu wasalaam ee Dayba Daaba Madiinatu Munawara, annagoo ka nimid, annagoo 20 ka badan oo jamaacadii xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Marka weliba maanta waxaa noo suura gashay gudihiis inaan gallo oo aan gudihiisa Ilaahay ku barino oo ku tukanaa noo suura gashay, iyadoo hadda ka hor ahaan jirtay sawaaxilo inaan imaano oo bannaankuna Ilaahay aan ku barino, iyadoo hadda ka hor ahaan jirtay. Fursad baa maanta jimcadu ay ka heshay inay gudihiisa Ilaahay ku caabudo, lagu daxaysto oo Ilaahay lagu dhex baryo. Hadda waxaan dhex taaganahay masaajidkii weeye, Masjidul Carish la dhihi jiray. Waa meeshuu nabigu suu Ilaahay u baryahaya go'i kore ka dhacayba ee loo soo qaaday, garbihiisa lasoo saaray markuu Ilaahay baryahayey ee Ilaahay daana oo yidhi: Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillatun fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun. Id taquluu lilmu'miniina lan yakfiyakum rabbukum bithalaathati alaafin min almalaa'ikati munziliin balaa in tasbiruu watattaquu ilaa aakhiri alaayaat. Waa meeshii nasriga Ilaahay ku siiyey nabigeena iyo calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii la socotay ridwaanullahi calayhim ajmaciin. Waa meeshii guusha, waa meeshii nasriga. Annagana nasri weyn baan Ilahay ku weydiisanaynaa. Ilahu nasri weyn nagu sii, fatxi weyn alla nagu sii, fatxi acdam oo weyn lahayn alla nagu sii, nasri weyn alla nagu sii, basdi weyn alla nagu sii, ghina kulliga alla nagu sii, tasarruf kulliga alla nagu sii, qabuul kulliga alla nagu sii, caafiya kulliga alla nagu sii, darajiya maqaam kulligood alla nagu sii. Waxaad saalixinta siisay oo dhanba Ilaahu nagu sii, khayr kulliga alla nagu sii, annaga iyo muuminiinta wanaadkaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli cala dawaalihi walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Intaasi kadib waxaan u jihaysanay fagaarihii weynaa laysku fara saaray, hoogga iyo halaaggana loogu geystay gaaladii diidanaa xaqa Rabbi uu soo dejiyey, muslimiintana guul iyo gargaar Rabbi uu ku siiyey.
Waxay noogu sheegeen iyo wallaahu calame inuu halkan dagaalku ka dhacay, meesha laisku helay meeshan ay ahayd. Deedna gaaladii Ilaahay wuxuu ka dilay oo Ilaahay uu nafta ka qaaday gacantii mu'miniinta uu Ilaahay gacan uu kaga qaaday 70 gaal oo kuwii soo duulay ee Qurayshta ahaa. 70na waa la qaqabtay oo kuwii gacanta galay Nabi Maxamed iyo saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam calayhim bay noqdeen. 140kaasa Ilaahay ka reebay nimankii gaalada ahaa. Marka waxaa naloo sheegay meeshan inay tahay meeshii laisku helay. Deedna halkan dhisan aad u jeedaan aad moodo dar weyn aad moodo, halkan ceel weeyaan naloo sheegay. Halkan wareegsan soo maartaan dhisan haa waxaa weeye waa ceelkii iyo boholkii uu lagu guray baktigooda nimankii dhowr iyo labaatanka ahaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu baktigooda intuu soo jiijiiday uu ku guray calayhi salaatu wasalaam ku guray, waa boholkii. Marka waxaan kitaabka nabiga ku aragnay waxaa la raaciyey boholkii asxaabtiisa lacanad. Meesha lacanad ay joogto marka lama tago. Marka inaan halkaa aan u dhaafin baa hadda noo soo baxaysa. Laakiin waad ujeedaan waa bahalkaas darkaa dhisan ee taayarka baaba uu dhex yaallo weeye. Waa meesha dhowr iyo labaatanka baktiga uu dhex galay ku dhex guray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee deedna intuu dul istaagay uu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, hebel binu hebelow, Hebel binu hebelow, nagu de waa ilma adeerti bay ahaayeen, Quraysh bay ahaayeen kulligoodba. Dhowr iyo labaatanka ceelka uu ku goray intuu dul istaagay wuxuu yidhi: "Hebel hebelow, hebel hebelow, hebel hebelow, qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa?" Waanu helay Ilaahay wuxuu noo sheegay, dhabnimaan u helay oo nasriga iyo gargaarka mushrikiin iyo kufriga ehelkiisa inaan kufrigii ehelkiisa aan ka adkaanaynaa oo Ilaahay noo helinayo. Taasuu nabigu u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Ee fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, idinku wuxuu Ilaahay idin yaboohay oo inuu intuu idin qabto idin cadaabayaa ma hesheen buu Ilaahay nabigiisu yidhi calayhi salaatu wasalaam nabigeena. Markaas Cumar bin Khadaab baa la hadloo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nabiga Ilaahayow ama rasuulka Ilaahayow, ma bakti yaa wax dhintay oo bakti ah ayaad la hadlaysaa, rasuulka Ilaahayow?" Waana ogow intii hadda la laayay kadib wey. Nabiga waxaa sunnadiisa ka mid ahayd iyo caadadiisa calayhi salaatu wasalaam markuu qoom ka adkaado inuu meeshaa joogo ilaa 3 maalmood. Waxaa weeye car haddaad soo rogman kartaan oo soo rogaacay kartaan oo awood aad haysaan, bal nagu soo rogmada, halkaan kaga adkaanaan ku sugaynaa wey. Badhaadhaha iyo guushuu nabigu muujin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka meeshuu iskaba degey ilaa wuxuu joogay nabigu maalmuhu joogay calayhi salaatu wasalaam. Deedna intii dagaalku dhacay, maalinku dagaalku dhacay kadib, bil Ramadaan bay ahayd. Weliba waxaa lainoo sheegay taariikhda inay ahayd 17 ahayd bisha Ramadaan, 17 ayay Bedertu dhacday, guushaasu ay dhacday.
Intaasi kadib waxaanu u jihaysanay shuhadada Beder oo ku aasan meel aan sidaas uga fogeyn halkii uu ka dhacay dagaalkii Beder.
Taaganahay shuhadaa Badrin, magaalada Beder, kuwii ee Ilaahay uu guri uga dhigay. Ilaahay naxariistiisa Allahu ziyaadiyo, sharaf Allahu ziyaadiyo, raxmadda Ilahay Allahu ziyaadiyo, caafiya annaga iyagaba Allah siiyo, cizi abadiya Allah siiyo, annagana iyo gadaashooda Ilahay inama fidneeyo, gadaashooda Ilahay inama cadaabo, igana naxariis weyn Allah siiyo, maqaamkooda Allah ziyaadiyo, innagana daraje aakhira duba Allah inoo ziyaadiyo, ziyaaradooda ziyaado abadiya Allah inaga raaciyo, fatxi kulli Allah inoo siiyo, nasri kulli Allah inoo siiyo, basdiyo ghaniya tasarruf kulliga Allah inoo siiyo, Ilaahay ku daami Allah ka dhigo. Faatixa.
Ugu dambeyntii socdaalkeennii barakaysnaa waxaanu kusoo gebagabeynay buurtii weyneed ee Jabaluraxma oo ahayd halka ay ka soo degtay ciidankii Ilaahay ee malaa'igta, kuwaasoo afka ciidda u daray kufaartii Qureysheed iyagoo ka barbar dagaalamayey geesiyaashii mujaahidiinta muslimiinta, raalli ahaanshaha Rabbi korkooda ahaadee.
Waxaa weeye jabalkii lagu magacaabay Jabalul Malaa'ika, buurkii malaa'igtu ku soo degatay markii Ilaahay uu soo dejiyey 3000 ee malaa'ig tahay ee Ilaahay nabigiisa iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadu ku xoojinayay. Buurtay malaa'igtu ku soo degatay weeye, say noo sheegeen reer Beder iyo reer Sacuudigii ee warka naga siiyey. Marka Jabalul Malaa'ika la dhahaa buurkii malaa'igta. Isaga dhan baa saa ujeedaan waa bacaad, gebigiisaba waa bacaad. Waxa weeye mid khilaafsan buuraha aan ku aragnay ardada Sacuudiga dhexdiisa oo dhagax madow iyo u badan alayg. Marka waxaa weeye Jabalul Malaa'ika la dhahaa. Ilaahay malaa'igtii nasri ku keenay iyo adcaafteeda waa annaga Allah nagu xoojiyo. Qiyaamadana, qiyaamada iyo qabriga iyo adduunka dhexdiisa Allah nagu xoojiyo. Nasrigii iyo cizigii meesha Ilaah keentay, Ilaah annagana annaga u baahi badan, Ilaah nagu xooji, Ilaah nagu ayid fi kulli laxatin walamxatin wanafasin, Ilaah nagu xooge. Ilaah malaa'igtaa khayrka keentay iyo adcaaftiisa noo waajibi. Ilaah bari Ilaah naga aqbal. Rabbanaa taqabbal minna innaka anta caliim. Jabal malaa'ika nasrigii iyo malaa'igtaad keentay barakadeeda Ilaah nagu aqbal. Khayr kulli Alla nagu sii, shar kulli Alla naga xijaab. Khaatama khayr maca iimaan. Faatixa.
Xasan Maxamed Samatre Cowke, Hoyga Diinta, Madiinatulmunawara.